Dowladda Masar ayaa dalkeeda u diiday inuu soo galo markab ay saarnaayeen ku dhawaad 2000 oo rakaaba oo ka tirsan kooxaha baalmaray nidaamka galma ee dunidan ee LGBTQ loo yaqaano. Dowladda Masar ayaa diiday gelitaanka markabka dalxiis ee Scarlet Lady oo ay leedahay shirkadda Mareykanka ee Virgin Voyages. Markabkan waxaa safarkan u kireysatay Atlantis Events oo ah shirkada caan ku ah qabanqaabinta safaro loogu talagalay bulshada laga tira badan yahay dhinaca jinsiga iyo galmada ee LGBTQ, waxaana saarnaa ku dhawaad 2000 oo rakaaba oo ka tirsan qolyahaasi. Markabkan ayaa markii hore waxa uu ku jiray safar uu ku booqanayay dekado kala duwan oo ku yaala badda Mediterranean-ka. Qorshuhuna waxa uu ahaa inuu ku xirto dekada Alexandria ee dalka Masar. Hase yeeshee, habeen ka hor imaanshihii ayaa rakaabka lagu wargeliyey in maamulka Masar uu diiday gelitaanka markabkan ama in markabkan uu gudaha usoo galo dalka Masar. Go-aankan ayaa ku qasbay markabka inuu mar kale bedelo jadwalkiisa safarka, iyadoo rakaabka ay waayeen fursadii ay ku booqan lahaayeen dalka Masar iyo goobaha taariikhiga ah ee dalkaasi. Ilaa iyo hadda dowladda Masar ma aysan soo saarin war rasmi ah oo lagu cadeynayo sababta loo diiday markabka, inkasta oo markabkan uu ahaa safar ay soo qabanqaabisay shirkad u adeegta bulshada LGBTQ, lamana xaqiijin karo intaasi ay ahayd sababta rasmiga ah ee go-aankan, walow Masar ay ka mid tahay dowladaha Islaamka ah ee aan taageeri karin kooxaha loo yaqaano gayga. Masar waxay ka mid tahay dalalka leh mowqifka adag ee ku saabsan arrimaha la xiriira bulshada LGBTQ, inkastoo aysan jirin sharci si cad u mamnuucaya khaniisnimada. Sanado badanna waxaa jiray xarig iyo dacwado loo haysto dad lagu eedeeya falal la xiriira arrintan, inkasta oo loo adeegsanayay dadkaasi xukunkooda sharciyo kale sida kuwa anshaxumada. Dhacdadan ayaa si weyn looga hadalhayaa warbaahinta caalamka, waxaana ka dhalatay dood ku saabsan xuquuqda socdaalka, siyaasadaha dalalka iyo sida ay dowladuhu ula macaamilaan safarada noocan oo kale ah, halka dadyowga Islaamka ah ay ku ammaaneen dowladda Masar halka ay ka istaagtay diidmada safarada kooxaha LGBTQ, taasi oo uu Ilaahay ku halaagay qoomkii Luut. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa go-aanka ay dowladda Masar kaga mamnuucday in ay soo galaan kooxaha LGBTQ dalkeeda? Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag aragtidaada.